In la iloobo ummad dhan, qowmiyad dhan oo jirta xuquuqdooda la dulmiyey inaanan laga hadlin oo kootadoodii aanan laga hadlin waa dhibaato waay.
Dadka madhiwaanka aad dhehaysin oo caynaysin maanta oo shalay idinkoo xoolaha ceejinay oo macnaha xoolaha hataa middo aa ku qalatiin la dadkii tumaalka ah oo midida nii tumay oo dhahay xoolaha baktiga aa cunaysin iska dhaafe, qashaa nii dhahay midida nii tumay waa caysan.
Jareer shalay haddii aa u taqaaneen inay beer kaliya falan jireen ama aa u taqaaneen inay madaxa looga istaagi jiray, maanta indhaheena waa kala furan yihiin.
Ilan dowladdii wax ilaalin lahayd ama dadkii wax hogaaminaya wax ilaalin lahayd, markay iyagu ku xadgudbaan, yaa kaloo ilaalinayo?
Marka waxaan leenahay 4.5 ma qaadanayne, bal talo kaleente, xal kaleente hala sameeyo. Maxaa?
Soomaali waxay nabad ay ku helaysaa, ay barwaaqana ay ku gaaraysaa Soomaali siman.
Afar qabiil waaweyn oo hal hal dhibic hala siiyo, then that means qabiilkan kale 0.5 kala siinayo waa in uu hal nus qabiil u noqdaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa maalin Talaada ah, taariikhda ay ku beegan tahay 24-ka bisha December 2019. Waxaa maanta kulan aada u ballaaran isugu yimid qowmiyadda Soomaali Bantu Jareerweyne ee ku nool magaalada Edmonton, gobolka Alberta, dalka Canada. Kulankan waxaa goobjoog ahaa culamaa udiinka, aqoon-yahanada, dhalinyarada, haweenka iyo madaxda ugu sareyso communitiga Somali Bantu Jareerweyne Society of Alberta. Kulankan waxyaabaha looga hadlay ama diiradda lagu saaray waxaa ka mid ah guud ahaan marxalada siyaasadeed ee ka jirto dalka gudihiisa, sidoo kale in ay ka dhiidhiyaan ama ay ka hadlaan dulmiga iyo tacadiyada lagu hayo qowmiyadda Somali Bantu Jareerweyne, haba ugu weynaato systemka 4.5 iyo shakhsiyaad qaarkood oo ayaga dulmi iyo tacadi loogu geystay gobolka Jubbada Hoose, magaalada Kismaayo, iyo gobolka Shabeellaha Dhexe, magaaladiisa Jowhar.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum walaalahayga dhan Soomaali meel walba ay joogaan. Inkastoo Soomaalida ay kala qaybsan tahay, dhowr qabiil la kala sheeganayo ama loo kala sii sheegayo, laakiin Soomaali ahaan waxay tirsanay dibadii iyo gudaha waxay joogaan kulli waxaan leeyahay assalaamu calaykum. Salaam ka bacdi, first of all, Soomaaliya maantadan dhib weyn baa ka taagan. Dhibkan wuxuu soo socday muddo dheer wuu soo socday, markuu dhammaan doonana kulley Ilaaha og. Waxaase jirta haddii Soomaalida oo ay kuwa sheeganaya Soomaaliya oo isku keentay dhulka Soomaaliya, waddanka Soomaaliya dhexdooda ay maaragtaa ay isku xilqaani waayaan, ay go'aan ay ka gaari waayaan inay dhibkaan maaragta Ilaah, first of all Ilaah ay ka baryaan oo iyagana ay dadaalaan inuu dhibkan uu ka dhamaado, waxaa macquula dhibka inuusan dhamaanin. For example, markii ay timaado hoggaan ama ummad la hogaaminayo, dhibkan wuxuu ka yimid markii horeba sida la sheeganayo in uu hoggaan uu ka yimid maamul uu xumaaday, maamulku markuu uu xumaadayna ay ummadii isku xumaadeen. Haddana tii ayaa weli socoto ay maaragtay oo maamulka iyo ummadii iyo ummadda dhexdooda aan weli isku fiicnaanin oo maaragtay oo aan weli wado laisku wada raacsan yahay, loo wada dhan yahay, ama wado ay dadka inta badan ay ku qanacsan yihiin maamulkii iyo dadkii aan weli la wada helin. Waxaa tusaale ka mid ah hadda systemka oo Soomaaliya laisku maamulo laleeyahay 4.5. Su-aasha ugu muhiimsan oo aqoon-yahano fara badanna ka hadleen waxaa kamid ah, for example, Professor Talxa uu soo jeediyey, macnaha inay taas ay xal u noqonaynin, in ay qubo ku tahay xal sida loo heli lahaa oo ay maaragta ay muxaa dulmin ay ku tahay dad badan lagu duminayo. Taas inay dulmi tahay waxay caddaynaysaa 4.5 waxaa la yiri waxay kamid tahay aqoon qaybsiga awoodda lagu qaybsanayo oo maaragtay oo qabiilada dadka loo kala bixiyey, qabiilada waaweyn iyo qabiilada yaryar.
Let us assume inaan ogolaanayno systemkaas, aan dhahayno systemkan waa system halagu wada, halaisku wada raaco, halaisku maamulo. Laakiin haddii la dhaho afar qabiil waaweyn oo hal hal dhibic hala siiyo, then that means qabiilkan kale 0.5 kala siinayo waa in uu hal nus qabiil u noqdaa. Su-aasha waxay tahay, why is it oo ama maxayse ku noqotay iyadoo laleeyahay 0.5 aa la siinayaa, because qabiilada kale waa hal hal dhibic la siinaya, laakiin dadka laleeyahay nus qabiila laga dhigaya dhowr qabiil isu keenkeenay? Hadda waxaa lagu leeyahay waxaa kamid ah qabiilada qabiilka loo dhaho, tusaale markaan kasoo qaadan Eyla qabiilka la dhaho, Soomaali Bantuuda qabiilka loo dhaho, oo region dhan ay u badan yihiin Soomaaliya marka la fiiriyo, reer Xamarka marka la fiiriyo, Baraawo marka la fiiriyo, oo kuwaan dhan marka oo laisu keenkeenay oo la siiyey 0.5. Ma taasna waxaa laga wada iyagoo dhan marka laisu keeno nus qabiil bay yihiin, ama iyagoo qof reerkeed waa nus qabiil? Taas ayaa confusion aniga shaksi ahaan xitaa aan weli fahamsaneyn. Say u noqon kartaa midna hal qabiilna oo meel u kasoo jeedo la dhaho waa hal point yaa la siinaya, dhowr qabiilna inta laisku keenkeeno loo dhaho nusaa la siinaya? Arrintaas ayay xitaa maskaxiyan ay degi la-dahay. Marka arrintaas waxay fiican tahay Soomaalida iyo maamulka Soomaaliya ka jiro iyo cid walba, all stakeholders oo tan Soomaaliya inay nabad ka dhacday ugu jirto, arrintaas in si fiican macnaha looga fiirsado, lagana hadlo oo xalna laga gaaro, insha Allah. Intaas aanay ku darsanaya. Wasalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Sidaan iswada aragnayba, waxaan jeclaan lahaa inaan markaas qodobo yar aan ka yiraahdo dulmiga ku baahsaday waddankeena Soomaaliya, oo dhib Soomaaliya oo dhan wada gaari ay tahay maanta, oona ilaa hadda aan xalkii looga kabsan lahaa aan weli aan ujeedin. Taasaa keentay maanta in la iskugu yimaado aan wax ka dhahno, khaasatan wixii naga quseeya. Markaas marka aan ugu horumarsiiyo ficilkan leeyahay point four, maxaa la yihahdaa, 4.5, oo qoomiyad dhan ama dad dhan ama maxaa la yihahdaa inaan nus lagu sheego, oona waxaan markaas adduunkaba ay ka dhicni ay tahay. Marka wax badan arrintan waa soo noqnoqotay, laakiin dadkii markaas lagula jeeda annaga waaye, annagana waa soo jeednaa maanta inaan ogolaanayna arrin noocaas ah, in wax laisku sharciyeeyo ama laisku tiimbareeyo inaa laga dhigo, oo dad badanaa ka hadleen maanta oo aqoonyahano ah, siyaasiyiin ah, ugu horeeyo Professor Dalxa, hadda professorkan kale ka hadlay Cabdiraxiim. Annaga dhan markaas aan diyaar u nahay intaas aan wax noo cuntameynin ay tahay. Maxaa la yidhaahdaa, shalay waxaa la lahaa waddankii waa burburay, dadaa isku dhameeyey, in maxaa la yidhaahdaa xal la helaan rabaa maahan, wax xaq eh maaha. Soo shalay dadkii sabri jiray aad tihiin ama dhiig aan waxba ka geysanin waddanka ama wax ka gelin, laakiin maanta dadkii isku haystay iyagaa la xalinaya, idinka meel noo fadhiya. Saasay ahayd maanta ina xalkii, laakiin waxaan ujeedaa tii weli inay sii socoto ayba tahay. Markaa in xaqdaradii weli ay wax laga karsan waayo inay noqoto, wax dhammaanaynin inay noqoto, ilaan meesha hadduuba xaq uulin ay xal ay tahay, wax soconaya ma laha. Marka hore waa shayga ugu horeeya in xaqa la helo. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya, xaqa Allah idin tuso, waxaa loo baahan yahay xaq in la helo. Tan labaad, waxaan rabaa inaan ka hadlo dulmigan baahsamay oo maxaa la yidhaahdaa sida saxafiyiinta oo kale ka taagan, in markaas dadka u samafalayo kale suxufiyiinta ahaa, dadka ahlul khayrka oo khayrka jecel, in markaas iyagana xoriyadooda iyo la ilaaliyo. Ilan dowladdii wax ilaalin lahayd ama dadkii wax hogaaminaya wax ilaalin lahayd markay iyagu ku xadgudbaan, yaa kaloo ilaalinaya? Marka taasna waa arrin aad iyo aad u muhiim ah. Marka intaasaan ku darsan lahaa aniga. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dulmidi TV waa mahadsantihiin, Isaaq Ibrahim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan marka hore Dulmidi TV waad mahadsan tahay maanta.
Shirkan jaraa'id halkan aad mataqaana aad nagu duubayso. Magacaygu waa Ibraahim Maxamed Cabdi, ku magac dheer Ibraahim Akuja. Kulankeena maanta wuxuu ku saabsan yahay inaan qabano shirkan jaraa'id annagoo ah jaaliyadda Jareerweyne ee ku dhaqan magaalada Edmonton ee dalka Canada. Waxaan muhiimadda ku saaraynaa marxaladda siyaasadeed ee dalka maanta ka dhacayo inaan dareenkeena ka dhiibano, maadaama aan nahay dad dalkii u dhashay. Dalkii maanta waxaa ka socdo xaalad wuxuu ku sugan yahay oo kala guur ah, waana iska caadi markii xilalka ay ka dhamaadaan madaxda oo in ay mataqaanaa siyaasadda ay isku beddesho dhan, maxaan ku rahdaa, jahawareer iyo maxaan ku rahdaa mugdi. Marka waxaa soo socdo 2020-ga in ay dhacayso baarlamaanka uu ka dhow dhacayo, 2021-kana in uu dadka hadda xilka haya, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, inay dhacayaan. Marka taasaa waxay keentay in oo isjiijiid siyaasadeed dalka uu ka bilaawdo. Runtii annaka haddaan nahay qowmiyadda Jareerweyne, waxaan nahay qowmiyad beel ma nihin. Annaka beel ma nihin, beelo badanaan ka koobannahay. Waxaan nahay qowmiyad, waa qowmiyad muruqmaal ah, shaqaysato, nabad jecel oo aanan ka qayb qaadanin burburka dalka. Taas wanaaggaas annaka dalka aan ku samaynay ayaa waxay keentay markii dowladda Carta lagu dhisayay awood qaybsigii 4.5 annakana lagu daro oo dadaan naga tira badnaynin, dadaan naga dhul weyneynin inay naga sidbursadaan. Annakana haddaan nahay qowmiyadda, maadaama aan nahay qowmiyad nabadeed, waxaan qaadanay haddiiba nabad la helaayo oo looga baxaayo burburka iyo dulliga dalka ay ku jiraan inaan 0.5-ka aan si temporary aan kusii joogno. Taasi marka ayadoo ah annakoo raalli ka ahanin, laakiin maadaama xalkii lagu gaaraayo oo xaq ayan ahanin, aan isniri si temporary ah aga baxa. Taas waxay keentay in korkeena lagu soo dhiso dowladda Carta, aan taageerno si indho la-aan ah. Waxaa korkeena lagu soo dhisay dowladda Imbagati, waanu taageernay, soo dhaweyne. Waxaanu taageernay Xasan Sheekh. Intaasoo dhan waxaan u sameynaynay ma aha inaan xaquuqdeena haysanay, waxaan u sameynaynay in xal la helo Soomaaliya. Haddayba dhiiggaan daadanayo oo annaka micnaha aan ka tegayno xaquuqdeena ay dhiiggaan uu ku istaagayo mataqaana, okay, waanu ogolaanay, laakiin wixii waa nagu sii socdaan haddeer. Dowladda Farmaajo markuu imaanayay, madaxweyne Farmaajo lasoo dooranayay, aad baanu usoo dhaweynay. Sababta aan aada ugu soo dhaweynay waxay ahayd, Farmaajo waa siyaasigii ugu horreeyey oo markuu doorashada soo gelayay ka hadlay qadiyadda qowmiyadda Jareerweyne, oona sheegay dulmiga lagu haayo. Uu yiri qowmiyaddan waa qowmiyad dulmiga 60-kii ku bilowday. Marka sidaa ay tahay, haddii aniga madax aan noqdo, waxaan u samaynayaa xaquuqdoodii ayaan soo saarayaa, xataa magdhow baan siinayaa, affirmative action ka Maraykanka laga sameeyo kale ayaan samaynayaa. Marka waxaan u lahaynay niyo iyo hami aada u wanaagsan aan kusoo dhaweynay Farmaajo, laakiin Farmaajo wuxuu maray waddadii kuwii hore ay mareen. Saa ay taho, maadaama annaga qowmiyadda Jareerweyne aan nahay, weli Farmaajo taageero waan u haynaa. Micnaheeda ma aha inuu xaquuqdeena na siiyey, laakiin micnaheeda waxay tahay waxa dalka uu ka qabtay, waxyaalihii kale uu qabtay waa wax important ah ayaan qabanin nimankii madaxdii hore soo maray. Marka taas ay taho, haddana weli xaquuqdeena meesha kamaan helin. Marka waxaanu leenahay in ay nimanka mucaaradka ah ee ku kacsan Farmaajo, waxaanu leenahay waddankan 30 sano burbursanayo, mucaaradkan waxaa loo baahan yahay mucaarad wax toosiyo, ma aha mucaarad wax qaldo. Marka nimanka mucaaradka oo mar walba raba dadka inay kiciyaan oo 30-kii sano oo lasoo dhaafay dadka dib ugu celiyaan, walaalayaal, waxaan idin leeyahay waddankan sida dowlad loo burburiyo ay fududahay, waa naqaanaa, experience u leenahay, laakiin sida dowlad loo dhis aad bay u adag tahay. Marka dhismahan socdo inaad wax ku darsataan si berri ka maalin oo taariikhda idin xusto, laakiin haddaad dib inoo xasuusisaan mugdiyaan dadka ku celinaynaa, waa dhibaato. Marka waxaanu leenahay in ay dowladda lala shaqeeyo, xilligeeda markuu dhammaadana qofkii lasoo doorto uu mataqaana xilka qabto. Dhanka doorashada haddii loo kaco, waxaanu leenahay dhanka doorashada waxaa laysku hayaa, waxa waaye weli wax cad male. Waxaa laisku hayaa in one man one vote ay noqoto ama in 4.5 loo noqdo. Annaga ka qowmiyad ahaan waxaan mar kasta soo dhaweynaynaa one man one vote, annagoo isku halaynayna tiradeenna iyo populationkeena iyo deegaankeenna, laakiin Laakiin waxaanu leenahay, ma dhici kartaa inay tirkoob xalaal ah ugu dhaco? Stateyadii waxaa haasta niman oo maamul beeleedyo ayaa haastaan. In sharciyada maamul beeleedyada waxa laga bedelo, in guddiga doorashooyinka oo hadda aanan qowmiyadani hal qof aan ka matelin in dad lagu soo daro, in tirkoob cadaalada la sameeyo, markaas in one man one vote la sameeyo. Taasaa annaka raalli ka nahay. Waxaa kaloo markasta aan dhaliil usoo jeedinaynaa baarlamaanka, khaas ahaan nimanka lagu matelo qowmiyadda Jareerweyne ku matelo baarlamaanka. Waxa waaye mar walba waxaa dhegahayna kusoo dhaco kootada haweenka, xaquuqda haweenka waa in lasoo qaada oo baarlamaanka ka dooda kootada haweenka iyo xaquuqda haweenka. Annaka waxa waaye diyaaran u nahay in la siiyo haweenkeena, xaquuq bay leeyihiin, xaquuqdooda in loo istaago annakaa number one ah. Laakiin in la iloobo ummad dhan, qowmiyad dhan oo jirto xaquuqdooda la dulmiyey inaanan laga hadlin oo kootadoodii aanan laga hadlin waa dhibaato waayo. Waxa waaye dadka nagu matala meesha inaad mataqaana aad ka fiirsataan fadhigiina, taariikhda idin xusi doonto, waa inaad ka hadashaan xuquuqda qowmiyadda. Waxaan aragnaa mar walbo Professor Dalxa, Ilaahay kheyr ha siiyo, iyo Cabdifataax inuu yahay malaynaya wiilka reer Makane, labada aad iyo aad uga hadlo. Waxaan ku rahdaa qadiyadda. War qadiyadda haddaad ka hadashaan ma aha mid mataqaana qabyaalad ma aha, waxa waaye waa qowmiyad dhan ayaad ka hadlaysaan. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad ku dayataan Professor Dalxa iyo wiilka Cabdifataax inuu yahay magaciisa jeclahay oo qadiyadda ka hadlaayo. Marka insha Allah waxaanu leenahay in mataqaana xaquuqda annaka aan leenahay idinka ayaa u xil saaran, idinka ayaa maanta meesha u joogo inaad mataqaana aad ka hadashaan. Marka intaas aan kaga baxo, waxaan rabaa inaan yar aan ka idhaahdo dhibka ka taagan Jubbaland. Jubbaland maanta waxaa ku xiran laba wiil oo Soomaali ah oo askar ah oo nafsadooda u huray inay Shabaabka kula dagaalamaan oo qoriga u qaato inay Shabaabka kula dagaalamaan. Maanta waxaa dhacday wiilashii gurigooda joogo qoryahooda in lasoo gurigooda lagu soo weeraray, laisku dayay in qoryaha laga qaato. Wiilashii markii laisku dayay qoryaha in laga qaato ay isku difaaceen, nimankii tuugta ahaa nin baa ka dhintay. Hadda waxaa loo haastaa ay u xiran yihiin wiilkeenna ma dili kartin idinka xataa tuug hadduu yahay. Marka wiilasheenni waxay ku xiran yihiin xabsiga ayagoo isdifaacayo oo qoryahoodii iyo sharaftoodii iyo magacooda difaacayo. See ku dhici kartaa nin askari ah oo qori haasto nin kale qori haasto oo qoriga ka qaato uu siiyo? Waa sharaf darro waay taas, waa dhiig dhimashaa laga xigaa taas. Marka wiilashii ayagoo sharaftii askarta ciidamada qaranka magacooda difaacayan in ciidamadii waa kana ayagoo qoryahaastana qoryaha ka dhigmintililaha nafsadooda ka sokow waxay difaacayeen sharafta qaranka Soomaaliyeed ay difaacayeen. Maanta see u difaaci kartaan ayay u xiran yihiin, cid ka hadlaysana male. Waa ka ognahay maamulka meesha ka jiro inuu yahay maamul dictator ah oo xuquuqda ibniaadanka aana fiirinayn ummadda. Dowladda federaalka iyo adduunka iyo human rightska waxaan ka codsanaynaa inay arrinta Kismaayo ka socoto oo wiilasha lagu hayo inay faragelin ku sameeyaan insha Allahu tacaala. Taasaan kaga baxay. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaaha mahadda iska leh oo meeshaan quruxda badan maanta isugu kaaya keenay. Wixii la dhihi lahaa iyo wixii laga hadli lahaa raggeena ka hadlay, wax harayaa ma jirin. Marka waxaan maanta u daba taagannahay oon meeshaan aan isugu imaanay annagoo badan aan meeshaan aan shucuurteena oga muujinayna waxay tahay inaan raggeena ku raacsannahay inay ka dhiidhiyaan oo ayan qaadanin wax la yidhaahdo 4.5. Wax ay tahay maba aqaano meeshaan ninaa nin ku taagan intii la leeyahay ama midaa mid ka sarreeyay intii la leeyahay ama qoomiyada qoomiyad ka tiro badan intii la leeyahay. Wax kala soconaayo malahan. Soomaaliyay, aan xaqa fiirino, aan cadaalad ku dhaqanno. Intaan aan mid madaxyada isaga taagannahayna wax noo hagaagaayo haba yaraatee ma jirto. Waxaa kaleentoodoo aan halkaan isugu nimid maanta inaan ku garab istaagno Professor Dalxa arrintii uu ka dhiidhiyey oo ahayd 4.5 inaan anaga nagu soconin ayna qaadanaynin. Maanta haddii la fiiriyo ama la xisaabiyo Jareer Weyne inta tuulo ay degaan ama inta magaalo ay degaan ama inta gobol ay ka degaan Soomaaliya, ma la xisaabin karo, aada iyo aaday u tiro badan tahay. Marka anaga keliyana ma aha dadka 4.5 ka la yiraahday, waa badan nahay. Marka waxaan halkan baaq oga dirayaa intii lagu tilmaamay magacaas oo la yiri 4.5 ha tihiin inay iyagana ka dhiidhiyaan oo ay istaagaan oo ayna qaadanin oo yiraahdaan waxaan wax nagu soconaya ma ahan, intaan qaadan karno waa qaadanay, this is it. Marka we can't take it no more, inaan istaagno oo xaqeena aan maxaan ku yidhaha istaagno. Jareer shalay haddii aa u taqaaneen inay beer kaliya falan jireen ama aa u taqaaneen inay madaxa looga istaagi jiray, maanta indhaheena waa kala furan yihiin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan aada ugu faraxsannahay maada madashaan meeshaan iskugu imaanay, anagoo ah beelaha beesha Baantu. Waxaan leenahay kolay un hadal badan han buxshaal ah horaa loo dhameeyey hadalka. Intaasoo aqoonyana hadashay, intaasoo waxaa hadashay, maxaa la dhihi jiray, profeseeraha hadleen. Soomaali hadal waa loo dhameeyey. Haddii markaaseti ay hadalka ay wax ay ka baxsanayaan, waa loo heesay, waa loo gabiyey, marka waa la hadlay, intii la hadli karo waa la hadlay. Hadda waxaan leenahay aan ku raacsannahay Professor Dalxa arrimihii uu ka dhiibiyey. Waxaan leeyahay dadkii oo ma aragtay ku jirana dowladda kuna noogu jiro, annaga beesheena oo beesheena yani tilmaamayo, waxaan leeyahay iyagana inay sida asaga uu aaga dhiidhiyay iyo wiilka kaleenta Cabdifataax hadeertaan sida adeer uu sheegay, yacni iyagana inay sidaas oo kale ay aaga dhiidhiyaan. Beesha caalamka waxaan baaq ugu dirayaa 4.5. 4.5 waagii hore laga soo tegay waaye. Hadeertaan hadda annaga indhaha noo furan, marka annaga 4.5 ma noqon karno. Intaasoo beelaan leenahay, sida maantana waa lagu celcelinayaa, beenna ma ahan. Marka waxaan leenahay 4.5 ma qaadanayne, bal talo kaleente, xal kaleente hala sameeyo. Maxaa anaga dad maanta oo ma aragtay manihi, yani hal gobol dego manihi, intaasoo sagaal gobolaan ku leenahay wadanka. Maanta dadka u badan annaga waaye, dadka maanta dhaqaalaha soo saara annaga waaye, dadka maanta beeraha, cambaha, wax walba soo saara annaga waaye, dadka maanta jiwobi loogu imaado annaga waaye. So waxaan leenahay waxaan u baahannahnay inaan xuquuqdeena aan helno. Waxaan meeshaan u fadhinaa in aan xuquuqdeena aan helno. Shalay sheekadii shalay way isku dhammaatay. Waxaan leenahay codsina naga ah wiilasha meesha naaga xiran in ma aragtay ay dabagal ay ku sameeyaan oo ma aragtay xaqooda ay usoo dhiciyaan. Laakiin haddii aad tiraahid yani qofkan 4.5 waay, ninkaan 82-ga ahayna ma aragtay yani waxa waaye, maxaa la dhihi jir, laandheer waay. Marka laandheer iyo laangaab meesha ma kala soconayso. Marka waxaan leenahay dowladda in codsigeena ay noo tixgeliso oo ma aragtay yani wiilashaaseti meesha naaga xiranna oo dib ay ugu raacdo.
Annaga waa is ogsannahay Soomaaliya markaan nahay, nin walba macnaha wadanka wixii ka jira ama systemkii waxyaabaha ka jira waa la soconaa. Taasoo ka mid ah hadda dhibaatada ugu horeysa oo ka dhacda Soomaaliya waa aragnaayo, Jowhar waxa ka socdo qof walba wuu la socdaa. Wixii kaloo ka socda Jubbaland waa la wada ogsan yahay. Daraad dhow waxaa dhacday dhalinyaro in lagu weeraray guri ay degan yihiin oo la rabay in laga qaato qoryaashooda, oo mar walbana ka dhacda ciidamada dalka Soomaaliya ay isku sameeyaan oo laga qaato nimankii oo isdifaacayo. Ilaahayna waa tisna dhahay, ninkii naftaada iyo maalkaa u imaada iska difaac. Nimankii oo isdifaacayo ninkii tuugga ahaa dilay. Amaanta la dhahay macnaa inay ayaga dulmiyi leeyihiin, ay dowladdan ay leedahay maxkamadda ayaa soo bardhigtay, dowladda Jubbalandna soo qabatay niman dambiile oo dad dili. Cambihii iyo mooskii ayagoo mardaafkooda iska cabaawowi qarkiisa iska jiif a u imaateen idinkoo mara la-aan ee oo rafaadsan, ee dadkii oo xoolaha hataa markaa wadataan rabtaan inaa cuntaan, waxaa ku tagrafasheen dad badan. Dadkii beeraha fali jiray oo galeeda caanaha niiga bedeli jiray waa ku tagrafasheen. Dadka madhiwaanka aad dhehaysin oo caynaysin maanta oo shalay idinkoo xoolaha ceejinay oo macnaha xoolaha hataa middo aa ku qalatiin la dadkii tumaalka ah oo midida nii tumay oo dhahay xoolaha baktiga aa cunaysin iska dhaafe, qashaa nii dhahay midida nii tumay waa cayseen. Anigii beeraha nii falaya waa ii cayseen. War walaalayaalow, wejiga aa ku socotaan Ilaahay isankiisa ku dhaartay, haddii Soomaaliya ay tan tanasulaad ka sameyn wayso, isku soo laaban wayso, adduunkaa ku gadoomayo ma ogi, wax ku tawasayo ma lahan. Marka aniga halkaasa ugu baxaaya niman yahow, madaxweynahan waa salaamay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre.
Xaqiiqdii waxaan aad halkan aniga aan micnaha aan farxad ku muujinaya micnaha isbedelka oo waddan gudihiis lagu sameeyey, bal sii ahaato, laakiin xaqdarada oo mar walba socoto oo ay tahay maaragtay rag badan in lagu maarata qowmiyad dhan in lagu oo lagu tilmaamay inay yihiin nus oo xaqooda la duursanayo, rag kale cunayo, oo gobolkii ayaga micnaha ay xaq ku lahaayeen in qof kale micnaha inuu kusoo matalo uu noqdo maaragtay wasiir, waxaas wax soconaya ma aha. Waxaan leeyahay Madaxweyne Farmaajo, arrintan aad baad aga gaabisay xaqiiqdii. Micnaha hadda waxa waye isbeddel baa dhacay. Isbeddelkii waxaan rajaynayay inaad isbeddelkii aad xoojisiin ada iyo ra-iisul wasaaraha, oo xaqii meesha uu ka maqan yahay Soomaaliya in la simo. Soomaaliya waxay nabad ay ku helaysaa, ay barwaaqana ay ku gaaraysaa Soomaali siman.
Dulmigan oo 4.5, kheer Allah siiyo Professor Dalxa oo in badan uu ka hadlo in tixgelin la siiyo. Waa professor, waa aqoon-yahan, waa nin maaragtay oo maanta qowmiyadan u matalo, u fidhiyo maaragtay xildhibaan guud ah. Ee hadalkiisii inuusan noqon mid maaragtay waxba aan ka jirin ama waxba laga soo qabanaynin. War saas darteeda ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, waxaan aad iyo aad aan ugu dhiirigelinayaa xaqdarada meesha socoto, xaqdarada meesha socota inaad ka hadashiin ama isbeddel aad samaysiin. Waxay gaartay in micinaha xadgudub uu ka dhaco, xataa sadaqadii dadka barakacayaasha ama dadka oo kasoo barakacay biyaha oo maaragtay naafeeyey, in ayaga hataa maarata xaqdaro oo maaragtay xaq tuugsin lagu sameeyo oo qabiil qabiil wax loo dhiibo. Anshax xumo waaye, diini ma ahan, diini ma ahan wax oo damiir bini aadan iyo damiir maan Soomaalinimo oo maaragtay ama oo maaragtay wax ku yeelanayo ma ahan waxyaabaha meesha ka dhacayo. Marka saas darteeda waxaa loo baahan yahay Soomaali midaysan in mar walba la helo, in maaragtay haddii ay tahay maaragtay xaqa in la wada simo oo sadaqada la wada geersiyo dadkan oo ku dhibaataysan maaragtay deertani Hirshabelle oo gadoomiyaha maaragtay gadoomiyaha Hirshabelle, I can say gadoomiyaha, maxaa yeelay madaxweyne ma dhihi kari, gadoomiyaha Hirshabelle ninkan Waara la dhahayo inuusan maaragtay uu ku mashquulin weriye Shaashaa. Waa suxufiyiinta ayuu ka mid yahay asagana. Waa in maaragtay dhibka laga daayo oo xoriyad uu ku shaqaysto, uusan ku mashquulin, uu ku mashquulo horumarka bulshada, mar walba bulshada iyo mideynta bulshada. Macnaa qofka hadduu leader yahay, waxaa loo baahan yahay what is he leading for, who is he leading for, ajandihiisa muxuu yahay, bulshada uu adeegayo inuu si siman ugu adeego. Taasaan aada ugu baraarujinaya madaxweynaha, gudoomiyaha maaragtay Hirshabelle iyo gudoomiye ku-xigeenka Cali Guudlaawe. Waxaan leeyahay in macnaa xaqa loo wada simo, dhibaatooyinka laga daayo raggaas oo dadkaas beeraleyda ah iyo ninkaas oo suxufiga ah. Waxaa kale aan baaq ugu dirayaa suxufiyiinta Soomaaliyeed. Waxaan maqli jiray suxufi qabiil ma lahan, laakiin waxay hadda u muuqataa Shaashaa in laga gaabiyey dhibka lagu hayo, inaysan hadda ayaga ay ka hadleen. Micnaheeda waxay ay tani tilmaamaysaa suxufiyiinta Soomaaliyeed ayagaba hataa maaragtay in maaragtay khabyaaladii maaragtay ay dhiigooda gashay. Taasna Soomaalinimada kuma jirto. Waxaa loo baahan yahay Soomaali midaysan u baahan yahay. Taasna waxay ku noqonaysaa nin walbo dhibkiisa haddii dhib lagu hayo inuu danqabo. Kuwa kaleenta oo baarlamaanka ku jiro oo xaqa oo maaragtay miskiinta masaakiinta ay cunayaan, ay ku naaxayaan, ay isku muleynayaan inay ku naaxayaan, ayagana inay maarata ka kacaan oo ay dulmiga daayaan. Dadka dulmiga lagu hayo ama 4.5 lagu yeero waa dad badan oo walaalaheena ka mid ah qoomiyadda Jareerweyn, hadday ugu badan tahay Banaadiri, Baajuun, Baraawe iyo walaalaheena Madhibaan. Waxaa loo baahan yahay dadkaas waa dad Soomaali dhalad ah in xaqooda si siman loo wada siiyo. Aan aragno sidii ku gaarno mar dhibaatooyinkan sida aga bixinayay ee hadeertan wadanka maaragtay ku haafsatay. Midi kaleente, maamulka Jubbaland waxaan ugu baaqinaya aan macnaha aan xus ahaan aan ugu cusubayna macnaha dhibaatooyinka ay ku hayaan qoomiyadda Jareerweyne inay daayaan. Waayay intaas oo boob ayaa la sameeyaa, intaasaa la dilaa oo qofkii dilana aan la soo qabanaynin. Balaasii ahaata rag oo maaragtay ciidamada xoogga dalka oo ka mid ah in oo maaragtay ciidanka Jubbaland rag ka mid ah ay mar walba ay caada ula qabsadeen in qoryaha ay kasoo dhacsadaan qofkii isdifaaco oo difaacaas oo isdifaaca gurigiisa lagu tago isdifaaco oo ninkii ku geeriyooda nimanka soo weerara meesha mid ka mid ah oo haddana loo qabta la dhaha nin bas dilay. War saas ma ahan. Macnaha waxa waaye diinta ma qabto, diin Muslim iyo diin gaala midkoodaba ma qabto. Waddankan aniga aan taaganahay, haddii gurigay ugu imaado aan ku dilo, booliisku u imaana, waraaqadu ku saara. Maxaa yeelay ninkan waxa waaye waa perpetrators, waa ninka asiga dulmiilaha oo dulmi sameeyey. Laakiin raggan rag oo isdifaacaya in maanta la xiro oo lagu soo caanbax, micnaha maxkamadda waxay soo qabad dad hool fiican qabad oo qabanayan oo kale, maxkamadda waxay qabad in la dhaho, waxa waaye taas waxay tilmaamaysaa mid aan cadaaladda aan midba aan ku xisaab aan ku tirsanaynin. Marka anigoo hadalkayga aan ku dheeraaday ama soo gaabinayo, iga raali ahaanaysiin.
Waxaan ugu baaqayaa caalamkan, aan ugu baaqayaa, maaragtay, international community-ga iyo dowladda Soomaaliya, arrimaha Jubbaland ka socdaan iyo arrimaha ee ka socda, maaragtay, Hirshabelle inay micnaha ay faragelin ku sameeyaan. Waxaan u baahanahay sidii loo heli lahay, maaragtay, xal waaro iyo Soomaali midaysan. Marka waxaan idin leeyahay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aada waa mahadsantihiin dhammaan intaa kasoo qayb gashay kulankan oo runtii mid aada u muhiim ah, isla markaana aan kusoo gudbinaynay aragtideena iyo waxyaabaha aan u aragno inay ka socdaan wadanka, ha noqoto dulmi iyo xadgudub iyo tacadi dhammaan intaba. Waa u mahad celinayaa mar labaad dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Soomaali Bantu Jareerweyne ee ku nool Edmonton, Canada. Insha Allah barnaamijkan iyo mid kale intii aan ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay meel kastoo aada joogtiin, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.